Waa Sheekh Mustafa Cumar oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, oo si la yaab leh uga baxsaday, sida uu sheegay, sirdoonka leexsan ee wiilka Muuse Biixi hogaamiyo, kuwaasi oo intay masaajidka ku soo weerareen masaajidka Ilaahayna ku dhex caayay diinta. Sheekh Mustafa ayaa soo bandhigay xogo la yaab leh oo ku aadan qaabka farsamada iyo xeeladda iyo farshaxanimada ku jirto ee uga baxsaday kooxaha sirdoonka leexsan ee haatan faraha baas ku haya shacabka Somaliland iyo haldoorka Somaliland. Shiikhan ayaa waxa uu ka mid yahay shuyuukhda sida weyn uga soo horjeeda xukunka nidaamka Muuse Biixi. Sidoo kalena waxa uu ka soo horjeestay dagaaladii kala duwanaa ee Somaliland ka gashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaynu dhuganaynaa oo aynu si wada jira isula eegaynaa qaabka la yaabka leh oo shiikhu sheegay in uga fakaday sirdoonka leexsan ee Somaliland, oo haatan noqday kuwa dacabka shacabka Somaliland wadnaha u galay oo halkaa haya, bartaasay hayaan shacabka Somaliland, naftay qabteen ku qabteen oo ma ogola qof ka aragti duwan inay arkaan. Bal ka war meeshu majeel baa inta badan waxaa la yidhahdaa waxaa hogaaminaya sirdoonka leexsan wiilka uu Muuse Biixi dhalay, oo dhammaan siyaasiyiinta Somaliland ay ka aragtida duwan, wariyayaasha iyo culimaa udiinka iyo haldoorka Somaliland ba haddii ay kasoo horjeestaan xukunka Muuse Biixi, sirdoonka leexsan baa ka xidhayaba. Subxaanaka yaa cadiim. Muuse Biixi ayaa waxa uu nidaamkiisa ku milmay oo saameyn taban iyo mid toganba ku yeeshay caruurtiisa, faamiligiisa iyo hablihiisa, kuwaasi oo qayb ka noqday in ay la samaystaan hay'ado aan ahaynba hay'adihii sharciga Somaliland oo hay'ado kaloo leedo sirdoonka leexsan. Qof caadi ah oo labisan ayaa waxa lagu leeyahay waa sirdoon. Waayahay, ma sirdoonkii ciidanka Somaliland ba? Dee ma aha, ee waxa weeye sirdoon kale oo ka tirsan ciidanka Muuse Biixi ee wiilka Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi, loo hogaaminayo. Halkeebaad gelaysaan markuu aabihiin xilka dhammaysto, ayay shacabka Somaliland ciyaalka Muuse Biixi weydiinayaan. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelka, waa tahay markii koobaad, fadlan muuqaalkan subscribe iyo like kala daal oo fogee muuqaalka.
Ninkii gebiyaya wuxuu yidhi: ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoolayso, waa laysu kala daadiyaa, yaanu kaa didine. Waa qaacidadii iyo xeeladii amniyeed ee idinku adeegsatee, laakiinse inqalaba asixru cala asaaxir, taa lafteedii ee ay isticmaalayseen ee adeegsanayseen ayaan idinka laftiinnii idinku adeegsaday. Markaad tidhaahdeen inamariyo kaalayo qur-aan nala soo akhri, qof baad qur-aan noogu soo akhriyaysaaye, ay isu kay kala daadiseen, ayaan idinka lafahaantiinnii isku kin kala daadiyey. Aan idin waa sax, waa idin raacaya, anoo gartay oo fahmay raggani inay yihiin sirdoon, inaanay hayn rag saxan. Waayo adiga caqligaaga dhowr iyo toban nin oo hubaysan oo masaajid soo galay oo baastooladahoodu iska cad yihiin, iska raaco, iska dabagal, sidii dabeene dhaan raacday, caqliga caafimaadka qabaan keenay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai waalmursaliin. Marka koobaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mahad celinaynaa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo qolooyinka lagu magacaabo sirdoonka leexsan ee burcadka ah ee ummadda fadhataysata ee habeenkii ummadda ku guda, ummadda barh ka mida jir dila, Ilaahayna weyn ee abuurtay caaya, masaajidkana ku dhexaayay habeenkii aniga yimaadeen, maragna laga ahaa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam masaajidka dhexdiisa ku caayayey, xoolihii masaajidka gurtay, hadday tahay loobtaano, hadday tahay eebaadho, hadday tahay moobilo, hadday tahay kamarado, intaba gurtay, kutubtii iyo makaatibtii masaajidka qaatay, ka tegi waayey furihii masaajidka. Wax allaaliya waxay ka tegeen jirin. Waxaan doonayaa inaan idin idhaa, laydinma ilaawin. Cayda Ilaahay subxaana wa tacaala caydee, nebigiisa caydee, masaajidka kabaha buurka la soo gasheen idinkoo kabihiina gashan, xoolihiisii gurateen, wallaahi baan laydin ilaaweyn, waa laydinkala xisaabtamaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xogta haya waa la xisaabtamaya. Waxaa iman maalin shafka dhulka laydin dhigo, laydinku abaaliyo wixii aad gasheen ee kitaabka idinku qornaa, kutubta idiin galay, historygiinnii hore in laydinku xisaabiyo, in laydin kitaab dayo, in maxkamada laydin saaro, tii Rabbina iyadoo harsantay haddaynaad Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenin, waxa xuna haysaana faraha ka qaadin.
Waxaan doonayaa inaan idin idhaa habka xeeladaysanaa masaajidka usoo gashee ee aad lahaydeen qur-aan baanad ugu soo akhriyeysaa, salaantii ay salaanteen masaajidkaa soo gasheen, ila waan isognay innagu ye aad soo gashee ee habka xeeladaysan aa u socoteen ee ahayd macnaheedu hab amni, ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qolayso, waa laysu kala daadiya, isu soo kala daadiseen, tidhaahdeen waa soo noqonaysaa, qof baad qur-aan kusoo akhriyaysaa, ina mari, ina raac, waa baxaynaa, waa soo noqonaynaa, hadhow toolaan ku soo celinaa, gaadhi baanu wadanaa. Laakiinse Ilaahay subxaanahu watacaala baa xooggayga iyo xeeladayda toona may ahayn, Rabbi baa idin fashiliyey. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Idinkoo tira ahaan badan oo dhowr iyo toban nina gawaadhi wata oo tayo leh oo tiro leh oo hub leh oo xoog leh oo xeelad leh ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa idinku rabteen Rabbi ka dhigi waayey. Farsamadii Ilaahay iyo siduu Rabbi doonaya bay noqotay. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah ina kayda shaydaani kaana daciifa. Shirqoolka shaydaanka waa daciif, shirqoolkiinu waa mid liitaa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala hadimadiinni iyo shirqoolkiinni iyo farsamadiinni xumayd Ilaahay baa fashiliyey. Ilaahay baana i fahansiiyey oo iwaafajiyey inaan fahmo. Fadhiidnimo aniga xaggayga ma ahayn, farsamo xaggayga ma ahayn, Rabbi ba Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka ahaatay. Laakiinse waxaan doonayaa inaan idin idhaa muuqaaladiina waan hayaa, falilaahi alxamd, magacyadiina waan hayaa, falilaahi alxamd. Maanta waxaan leeyahay cidaan xoolahayga u raaco, ummaddana waan u soo bandhigayaa, waan idinla wadaagayaa, halkanaan keenayaa si aydan ummadda u dagin, ummaddu ay la iska kiin hor eegto, iska kiin hor dudo oo guryaha ka soo kacaysaan iyo jaararka la nooshihiin ee waxaan aan raallida ka ahayn idiin dareemaan. Wallahi waan keenaya inuun hadalkaygaasi uu idin soo gaaraya, waanu idin damqi doonaa, falilaahi alxamd. Maanta ninka dabadda jooga ee idin arkay ee magacyadiinnii iyo sawiradiinnii iyo wejiyadiinnii haya baan ahay, waanan keenayaa markeeda madasheeda. Weli safar baan ahay, amniyaad ku keeni maayaan in marka inaan si aada u hadlo, ee weli musaafir baan ahay. Waa markeeda iyo goorteeda iyo goobteeda iyo markay ii saamaxdo. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo ma ilaawin, ummaddana waan la wadaagayaa, falilaahi alxamdu. Fariintaana waan idiin soo dirayaa. Alxamdu lilaah, Allaha mar kasta iyo meel kasta mu'miniinta ugu ballan qaaday inuu u helinayo, inuu gurmad iyo gargaar u yahay. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaan doonayaa dadkan inaan idhaa Ilaahayna isku xidha. Caalamkan Rabbi baa iska leh, isagaa maamula, siduu doonayuunbaa fula. Inan yaroo liita oo daciif ah waxba ma samayn karo. Dantaana keenaysa haddii aanad markaa haysan awood iyo farsamo iyo aanad uga diyaar garoobin inaad uga baxdo, maalintaad usoo diyaar garowdo, usoo ciidan urursato, usoo xeelad yeelato, usoo cudud yeelato, amba aad heshaba systemka maanta jiree liitee dulligeed mid dhaama oo cadaaliya, markaa inaad tidhahdo maxkamad ha la saaro, ha la xisaabtamo, maalintaasay iman, maalintaasaanay soo noqonaysaa. Ummadda waxaan doonayaa in la wadaago. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Sida fiican wanaagga mar kasta u berber istaagtaan, xumahana u durkisaan oo u fogeysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag Allah idinku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa systemka xunee liita ee guracan ee macangaga ah ee Itoobiyaanka ah ee gaalada u adeega ee ummaddii dal iyo dad iyo dunyaba baabiye fadhataystay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samata ka samata saara ummadda. Ilaahay durkiyo, riixo, duduuco. Haddii aanay wanaag iyo wacnaan Ilaahay la dooninna, ummadda Alla dhaafiyo, halaago, meel xun ka tuuro. Musaafir baanu nay.